Iyo March dhaqaale aan kaga jawaabna abaarta waan haynaa, waan haynaa. Maantana hadda intii qadada ahayd shirkii aan la galay Bangiga Adduunka waxay lahaayeen 38 milyan lacagta ahayd ee lagaga jawaabayey iyo wixii kalaan hayno, haddaad dhaqaajisaan 64-tii kalena waan soo raacinayna. Marka innaga inagu xidhan tahay inaan isticmaalo oon ceelal ku qodno oon dhaawan ku samayno. Raashinka la qaybinayo keliya uma ka jawaabidda abaaruhu. Waa inaan water sectorka adkayno oo biyaha ceelal badan qodno, dhaawan badan samayno, roobkuu daaya ceelashu ha socdaan. Waayo haddii roobku gabaabsi noqdo bisha Juun iyo Julayna haddana waxaan gelaynaa abaar kale. Marka waxaan u malaynayaa bisha iyo badha barka inoo haray resource waa la hayaa, laakiin yabahu ha socdo, yabahu ha socdo. Laakiin Bashiir Sheekh Siciid ka hadlay yabahun abaar un ku saabsan ama xilliga Ramadaanta inuu noqdo maaha. Yabaho ka ballaaran oo iskaa wax ku qabsa dhaqana in lagu bilaabaa loo baahan yahay, maadaama saboolnimo badan ay taalo. Sanadkoo dhan qof sabooloo agtaada degan oo waxba aadan u qabanayn, Ramadaanta haddaad timir u geyso wax badan waa macnaha wax sii weyn maaha. Waxaa ka fiican in dadku istaageero, ganacsatadeedu taageerada ay barato. Adduunka oo dhan voluntary serviceka iyo self help organizationsku dhaqaalahay raise gareeyaan ka dowladda kama yara. Marka in dhaqankaa la bedelo oo xilliga abaarta orodadka la samaynayo loo bedelo in matooro lagu soo iibsado, in dayactiro lagu samaysto ceelasha, resource dadku iskiisa ah inuu samaysto oon dowladdu laga sugin, dhaqankaa inaan isticmaalno. Marka yabaha waan wadaynaa, dhaqaalaha la ururiyana joogto intaan u yabohno in dadku ay wax ku qabsadaan oo baahiyahan asaasiga ah eenu leenahay UN may keento, Bangiga Adduunku ma keeno, inagu inaan raise garayno, taana waa loo baahan yahay. Marka ma joojinayno arrinta xal waara. Arrinta climateka ugu muhiimsan, taa xafiis dhan baa loo aasaasay, fahankeeday muujinaysaa, walow resource commitmentiga loo baahnaa laga yaabo weli inaan la gelin. Xafiiska kahortagga isbeddelka cimilada iyo environmentiga markii la sameynaya heer kaabine, waxay ahayd inaan lacag badanna ku helo oo haddana aan qorsheynayno inaan engagement la samayno hay'adaha arrintaa fangareeya, maadaama aad ugu dhigan nugul yihiin saameynta cimilada. Greening in la sameeyana ilaa iyo 13 degmo in laga sameeyey nurseries baan qiyaasaya hadda, oo nurseries dhirteeda beertaan. Qayb ahaan waa miisaaniyad bay u baahan tahay, qayb ahaanna waa dhaqan ahaan in la bedelo. Jijigoo kale iminka roobku inta badan wuu da'aa, laakiin guryaha cusub ee la dhisayo dhir badan ku arki maysid. Waa cultural issue. Dadkii bay tahay inay iyagu dhirtan inay fiican tahay fahmaan, laga dhaadhiciyo, geed iska beerto, iska waraabiyo. Kharash ka badan baa ka baxa xaafad walba in geed la waraabiyo. Marka partly waa attitude in dadka shacabka maskaxdiisa la geliyo inay dhir beertaan, inay saxadooda iyo caafimaadkooda u fiican tahay. Qayb ahaanna waa in resource xafiiska loo raadiyo, laakiin taas waa qayb ka mid ah. Qaybta kale ee xal waara lagu helaya waa agricultural transformation, food security in kor loo qaado. Doktorka ayaa kulli mar dhowti taabtay, dhowr qaybood buu leeyahay. Mid waa mechanization, in cagafyo badan iyo teknolojiyadii iyo wixii la keeno oo cashuur dhaaf inta lagu keeno, ama bunuugta ha keenaan ama dowladdu ha keentee, si ballaaran dhulka in loo qoto. Qaybana waa in la casriyeeyo xoolaha, qaabkeen xoolaha aynu u dhaqayno inaan casriyeyno. Qaybana waa in biyaha iyo qaabkeen u samaynayno kor loo qaado. Marka waa integrated development in la qaato weeye, laakiin waa wax lagama maarmaana. Lacagahan iminka yimid badankoodana waa inaan xagga u adeegsanaa, waa inaan xagga u adeegsana weeye. Arrinta kale ee la xidhiidha abaar waxaa weeye, waxaa saako dhan laga hadlayay mashaariicda halkay taagan yihiin iyo baahiyaha ballaaran ee ka jira deegaanka. Su'aalaha xildhibaanadu sharafta leh waxay u badnayd mashruuc hebel halkaa muxuu taagan yahay iyo baahida noocaasi halkaa ka jirta maxaa wax looga qaban leeyahay. Labaduba dhaqaalay u baahan yihiin, laakiin waxaad ogtihiin sawaxankii jiray baryahan inuu ugu badnaa miisaaniyadda o dhan ha la joojiyo, abaarta ha la geliyo. Miisaaniyadda oo dhan waa in abaarta la geliyaa. Horumarkii waa loo baahan yahay, security waa loo baahan yahay, amniga haddaadan ciidan siinin mushaharkiisii ma shaqaynayso. Marka dhawaaqii waagii dhaweetay ahaa miisaaniyadda ha la wareejiyo, fahan darrada haysatay dadka sidaa le ayay muujinaysaa. Waxaana maanta idinku qirteen in dhakhtarkii iyo ceelkii iyo caafimaadkii iyo wixii laga shaqaynayay haddaan laga iyo jidkii haddaan laga shaqayn inaan laga baxaynin abaar iyo dhibaato, oo in kuwan systemskan in la adkeeya ay abaarta laftigeeda dawo ka tahay. Taan ka hadlaynay baa ahayd. Marka miisaaniyaddii lalahaa la wareejiyo, annagu waa kaanu idinma wareejinayno, waan joojinay hakinay mashaariic cusbayd, laakiin fahankii resource mobilizationka oo lacag ilaa 4 bilyan hadda markaad eegto aan ku keennay, dee miisaaniyad u dhigan miisaaniyad lagaga jawaabi kara abaarta waaba la keenay oo dheeri ah. Maxaan taanada wareejinaynaa iyadoo miisaaniyad la keeni karo? Manaanaan sugina miisaaniyadda la keenayo. For your information, 500 milyan ee maaliyadda laga soo amaaday xilliga imanaysa lama sugin. Cabdiraxmaan warrigu joogaa. Tii aanu haynay annagoo ku xisaabtamayna 500 baa imanaysa yaa la sii bixinayey oo xafiiska caafimaadka la siinayey, xafiiska la siinayey. Lacagtaad haysatay ee ilaa bisha sani aad haysatay si isticmaal, 500 baa inoo imanaysan kaa siinaa baa lahaa. Marka dadku waxaa fiican waxay fahansan yihiin ka hadlaan, taana inaad idinkuna kalsoonida qabtaan xildhibaan ahaan. Arrimaha mashaariicda oo kale, Mashaariicdu ongoingka unbaa maanta laga hadlayey. Maxamuud si fiican buu soo dhigay. Xafiiska qorsheyntuna report wanaagsan oo soo koobaya halkay marayaan yuu sheegay. Waxaan u arkaa inay arrin libina oo fiican tahay haddii 60% wax ka badan mashaariicda ay dhammaadeen 3dii bilood ee lagu talagalay, inagoo og in qandaraasleydii ay mashaariic badan u joojiyeen sicir barar awgii, inagoo og si guud mashaariicda lacagta loo qabtay inayna ku filayn, inagoo og lacag badan oo la wareejiyey oo amniga loo wareejiyey colaadihii nagu soo kordhay iyo tirada ciidan kor loo qaaday awgeed, inagoo intaasoo dhan og in 60% ka badan ay dhammaadaan way fiican tahay. Laakiin in las dhigta maaha, inta harsanna waa in la dhammeeyo, dadaalkeedana waa in la sameeyo. Xafiisyada badankooda hadda wax lagu riixaa ma jiro. Xafiisyada xagga executionka mashaariicda dhaliisha badan ku timid, sida caafimaadka oo kale, sida jidadka oo kale, waa structural issues. Qaar waa kuwa ay dhaxleen, Dr. Muuse oo kale hadda unbuu yimid oo jiditaan soo jiray weeye. Qaarna waa mid gurmad heer deegaana u baahan oo guddiyada joogtada ee baarlamaanku way soo dhigaan arrintaa. Jidadkaa ka mid ah. Jidadkan aynu qabannay 20 milyan, jid 400 u baahan 20 milyan waxaan kuwa soconayo. Marka si gurmada inta xafiiska lagu hadlaya meehe, intaan isu nimaadno inaan lacag u qoondayno jidadkii aan bilowno aan dhammayno nidhaahno oo lacag xoog leh xaggaa loo wareejiya u baahan tahay si shacabkii ballanqaadkii loo sameeyey looga midho dhaliyo. Arrimaha baahiyaha ballaaran ee bulshada waataan maalinka luta ka hadlay. Marka performance report la qiimeynayo, dee baahi lama qiimeeyo, qorshaa la qiimeeya. Maxaa inoo qorshaysnaa? Baahida waxaa laga yaabaa deegaankeenu 100 bilyan inay tahay, meel walba ceel looga baahan yahay, meel walba biyo looga baahan yahay. Maxaynu haynaa wey lacagtu? Marka qorshihiinu baan qiimeynaynaaye, laakiin baahidu qiimeyn ma noqon karto. Haddaad tidhaahdo magaalada Jijiga waddooyinka lama mari karayo, meel walba waxaa daadsan sidan, meel walba isbitaallada ma shaqaynayaan, waxaas ma yaalaan haddii aan la qorshayn. Dabcan qorshe xumo ma jirtaa? Haa, way jirtaa. Wax badan naga khaldamay iyo wax badan oo naga khaldami doona way jirayaan. Ma aha inaan leenahay wax walba waan sii ogeyno sideeda ahayn, ama aan leenahay lacagta halkay ku habboonad baan kulligii wada geliyey. Waxaa laga yaabaa mashaariic wax kale kaga habboonaya in meel kale la geliyey, laakiin guud ahaan waxaa la qiimeeyaa waa qorshaha, plan iyo targetkiisii la dhigtay baa la qiimeeyaa.